Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaan waa Nalka Nolosha. Waxaan ka hadlayaa muuqaalkayga timaha daata iyo waxyaalaha sababa. Fadlan waxaa inka codsanayaa muuqaalkan inaad share dhahdaan, subscribe-kan ii saartaan, like-tan aad igu caawisaan. Mahadsanid. Haddii aan gudaha u galno muuqaalkayna maanta aan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa timaha maxaa daadiyo, maxaa sababa tinta inay daadato iyo waxyaalaha ka hortegi karo. Tinta waxaa sababa inay daadato waxaa loo yaqaano lambar 1 waa stresska, nambar 2na waa nutritional imbalance, nutritional deficiency waxaa loo yaqaano, nambar 3 waa hormonal imbalance waxaa loo yaqaano, nambarka afaraad waa stresska. Waxyaalaha aan soo sharaxay waa waxyaalaha timaha sababo inay daataan. Marka waxaan u gudagalaynaa tinta sida laga hortegi lahay inay daadato, waxyaalaha kaa caawin karo. Waxaa kaa caawin kara timaha inay daadanin waxyaalo aad ka heli karto gurigaaga adigoo joogo, oona aada iyo aada ku anfaci doono, insha Allah. Mida koowaad waxaan ka hadlaynaa timaha sida loo kubcin lahay oo tinta ay xariir kugu noqon lahayd, ay dib kugu soo bixi lahayd, ayna mar dambe ay gogo-in. Waa inaa waxyaalahan aada isticmaashid. Mida koowaad waa hal xabo ukun ah. Hal xabo ukunaad soo qaadanaysaa, mida jaalahaad ka reebeysaa, qeybta cad ayaad baaquli ku shubaysaa. Kadib hal qaado ay olive ayaad ku dareysaa, olive oil hal qaado ayaad ku dareysaa iyo hal qaado iyo malab ah, hal qaado oo malab ah. Kadib waad isku garaacaysaa, tinta ayaad masaaj garaynaysaa, aad ku marinaysaa. 20 daqiiqo ayaad ku joogaysaa, kadib shaambo ayaad iskaga dhaqaysaa. Midda labaad oo kaa caawin karto tinta inay gogo-in waa coconut milk, caanaha qumbaha sida u taqaanaan. Qumbaha wuxuu leeyahay fats, taasoo ka caawin karo timaha inay ay grow gareeyaan ama ay baxaan, gurmi tinta gurmanaysana ay joogsato. Marka waxaad sameyneysaa, hal xaboo qumbo ayaad soo qaadanaysaa, qeybta caanaha ayaad ka miireysaa, waxaad ku dareysaa hal qaado oo filfil ah iyo hal qaado oo xulbad ah. Waad isku shiideysaa, 20 daqiiqo ayaad tinta marinaysaa, aad ku sugaysaa, kadib shaambo ayaad iskaga dhaqaysaa. Midda saddexaad waa green tea, waxaa loo yaqaano shaha cagaaran. Shaha cagaaran aada iyo aad ayuu tinta ugu fiican yahay, waayo waxaa laga helaa antioxidants, taasoo caawinaysa tinta inay baxdo oo aada iyo aadna ugu fiican tahay. Waxaad sameyneysaa, caleenta shaha ayaa biyo kulul dhex dhigaysaa, kadib markay qabowdo tinta ayaad ku masaaj garaynaysaa. Hal saacadood ayaad ku joogaysaa, kadib biyo qabow ayaad iskaga meyreysaa. Midda afaraad waa beetrootka sidaad u taqaanaa ama baytaraafka. Beetrootka aada iyo aad ayuu tinta ugu fiican yahay, waayo waxaa laga helaa vitamin C iyo vitamin B6, folate, taasoo kaa caawin karto timaha inay u baxaan si fiican oo caafimaad ku jirto. Tintana clean ayay ka dhigaan, macnaha tinta aada iyo aad ayay nadiif uga dhigaan. Marka beetrootka waad soo qaadaysaa, waad jejeexaysaa, waad tumaysaa, kadib maxaad ku dareysaa? Saddex caleen oo caleenta xidhnaha ah. Waad isku garaacaysaa, kadib tinta ayaad marsanaysaa. 20 ilaa iyo 15 daqiiqo ayaad ku joogaysaa, kadib biyo yaroo qandac ayaad iskaga dhaqaysaa. Midda shanaad waxaan ka hadlaynaa Greek yogurt iyo honey. Greek yogurt iyo honey aada iyo aad ayay tinta ugu fiican yihiin. Labadaas shay ayaad isku dareysaa. Yogurtka ayaad soo qaadanaysaa, hal qaado yogurt ah iyo hal qaado oo malab ah iyo hal qaado oo liin dhanaan ah ayaa weel ku shubaysaa. Kadib waad isku garaacaysaa, tinta ayaad ku masaaj garaynaysaa. 30 daqiiqo ayaad sugaysaa, kadib biyo qabow ayaad iskaga dhaqaysaa. Wiigii laba jeer ayaad sameynaysaa. Midda lixaad maxaa waye? Aloe vera gel. Aloe vera waxaad u taqaanaa waa dacarta. Dacarta waxaad ku sameyneysaa, waad jarjaraysaa dacarta, qeybta oo gudaha aad ka miireysaa, kadib weel ayaad ku shubeysaa, tinta ayaa ku masaaj garayneysaa. Wiigii 2 beri ayaad ka isticmaaleysaa. Qeybta toddobaad waa fenugreek seeds. Fenugreek seeds maxaa loo yaqaanaa? Xulbadda.
Xulbada aad iyo aad ayay tinta ugu fiican tahay. Timaha daata ayay ka caawineysaa. Tinta ma daadanayso mar dambe xulbad hadaad isticmaashid. Xulbada biyo ayaa la dhigaysaa habeenkii, subaxi biyo ayaa ka daadinaysaa, xulbadii ayaa shiidaysaa. Kadib madax ayaa ku masaaj garaynaysaa. 40 ilaa iyo 30 daqiiqo ayaad ku joogaysaa. Kadib shaambo ayaad iskaga dhaqaysaa. Weegii laba jeer ayaad isticmaaleysaa. Natiijada adaa arki doona marka, insha Allah. Midda sideedaad waa onion juice, waxaa loo yaqaano basasha. Biyaha basasha aada iyo aad ayay tinta ugu fiican yihiin. Timahana way bixiyaan, wayna ka hortagaan tinta daadato. Aada iyo aad ayay ugu fiican yihiin, waayo basasha maxay la dagaaltamaysaa infectionka iyo jermiska ka dhasha tinta gudaheeda. Aada iyo aad ayay ugu caawineysaa, waxayna caawineysaa tintaada inay dib usoo baxdo, halihii daata inay soo baxaan mar labaad. Daadintana aada iyo aad ayay ugu caawineysa. Tintaada mar dambe ma daadanayso haddii aad isticmaasho biyaha basasha. Sideed u isticmaaleysaa biyaha basasha marka? Midda koowaad, basal ayaa soo qaadanaysaa hal xabo, biyihii ayaad ka miireysaa. Kadib maxaa soo qaadanaysaa? Cad yaroo suuf ah, biyihii ayaa dhex gelinaysaa, tinta ayaa saas u dhex masaaj garaynaysaa. 20 ilaa iyo 30 daqiiqo ayaad ku joogaysaa. Kadib shaambo ayaad iskaga dhaqaysaa. Maalintiiba, wiigiiba hal mar ayaad sameynaysaa. Aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Midda sagaalaad waa amla. Amla saa u taqaanaad, waa waxyaala fruits ka mid ah. Aada iyo aad ayay tinta ugu fiican yihiin. Amladaas waxaad sameynaysaa, biyaheeda ayaad ka miireysaa, tinta ayaad ku masaaj garaynaysaa, kadib biyo ayaad iskaga raacinaysaa. Marka tintaada aada iyo aad ayaad u baxaysaa, tintana aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Mida kale waa carrotska. Carrotka asagana aada iyo aad ayuu tinta ugu fiican yahay. Tintan aada buu ugu caawiyaa, tintana ugu bixiyaa. Marka asxaabta, waxyaalaha ayaan nii soo sharaxay aada iyo aad ayay u fiican yihiin. Timahana way kaa anfaci doonaan. Tintaadana xariir ayay noqonaysaa, aada iyo aad ayay kugu baxaysaa, aada iyo aadna ayay kugu dhalaaleysaa haddii aad u isticmaasho sida aan kugu soo sheegay, sida aan kugu soo sharaxay. Tintaada waad ka heli doontaa, mar dambena kama caawinaysid tinta daadanayso. Aada iyo aad ayay u caawinaysaa tintaada inay baxdo, tintaada ay qurux ku noqoto, ayna ku dhadheeraato, insha Allah. Marka waxaan idinka codsanayaa tinta inaad ku dadaashaan. Shaambooyinka loo kala bedelayana tinta aada iyo aad ayay dhib ugu tahay. Shaambada isticmaalayso inay noqoto shaambo tintaada u fiican. Shaambada iyo conditionergaada inay isla wataan, shaambo fiican ay noqoto. Saliidana aad ku dadaasho mar walba tintaada saliid inaad marisid aad ku dadaashid. Habeenkii camal tinta inaad dhaqdid oo saliid aad marisid, aad ku seexatid, aada iyo aad ayay ugu fiican tahay, waayo timaha mar walbaba qaleel hadday noqdaan way daadanayaan. Tinta saliid ayaa u fiican in la mariyo. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabteyda igu xiran, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe inaad ii saartaan, liketana aad dhahdaan, sharena aad la dhahdaan asxaabtiina. Waa mahadsantihiin dhammaantiinaba.